War deg deg ah: markabkii Turkida ee Çakri Bey ee shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa la bililiqaystay caawa. Weliba ciidamo uu hogaaminayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markabkan kaga sii hormaray Warshiikh, halkaas oo deegaan xeebeed ah, gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, sidoo kalena dhul istaraatiiji ah oo marina u ah markabkaasi, weliba ah wadadii uu ku safri lahaa ama uu u mari lahaa deegaanada Galmudug oo uu ka qodayo shidaalka, sidoo kalena uu ka soo saarayo. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Mucaaradka, weliba rag uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, ayaa karkarinaya markabkan in la hor istaago, isla markaasina laga qabto shidaalka uu ka qodayo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya faa'iido aysan ugu jirin shidaalkaasi lasoo saarayo. 5% keliya ayay Soomaaliya helaysaa, 95%na Turkida ayaa qaadanaysa, ama Turkida ayaa 95% la laabanaysa. Waa arrin qadcas ah oo ay tahay xitaa hogaamiyaha dalka jooga in arrintaasi lagu maxkamadeeyo, wax looga weydiiyo. Waa khiyaano qaran. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Markabkan iyo xogtiisa ayaan kula wadaagayaa. Mar walba waxaa soo baxaya xogo dheeraada oo ku aadan markabkan dhaqaaqay ee maanta ka shareecday dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba dad badan ayaa jira oo isku dayay inay waxyeeleeyaan oo weliba markabkan ay ishor istaag ay ku sameeyaan shaqada loo igmaday. Weliba waxaa la sheegayaa kuwa aada u gadoodsan oo Warshiikh iyo halkaasi degan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulal uu ka dhacay ama uu ka boobay oo uu rabo New Muqdisho inuu ka hirgeliyo, kuwii oo caraysan ayaaba la sheegayaa iyagana inay markabkan jidkay u taagan yihiin. Soo dhowow mar kale. Muuqaalkan la garay waan soo qaadan doonaa kadib qodista shidaalka maxaa ay tahay in laga fakero, jid nooce ayaa Soomaaliya u jeexmi doona. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Yuusuf Garaad ayaa ka hadlay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan ku dulgeenin sheekada markabkan la bililiqaystay iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamada loo dhiibay hadda oo la rabay inay markaasi qashqashaadaan, ishor istaag ay ku sameeyaan, oo haddaba laleeyahay waa ay kasii hormareen oo waxay joogaan Warshiikh. Waxaan ku bilaabayaa maqaalkan uu qoray Yuusuf Garaad iyo waxa uu ka hadlay, isagoo dhinaca kalena ammaan iyo dhaliilba u jeediyey madaxda qaranka oo heshiis hoose oo sira la gashay dowladda Turkiga, dhinaca kalena heshiiskaasi wax faa'iido ama dheef ah aan ugu jirin Soomaaliya. Weliba heshiiska hadda shidaalka lagu qodayo laguna soo saarayo lama horgeenin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo waa wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa uu ka keensaday, isaga ayaa dubtay oo daangeystay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa ka hadlay horumarka cusub ee laga gaaray sahminta iyo sidoo kale qodista shidaalka dalka oo hadda loo dhaqaaqay, xilli rajo weyn laga qabo in Soomaaliya ay gasho marxalad cusub oo dhanka khayraadka dabiiciga ah. Qoraal uu soo saaray Yuusuf Garaad ayuu ku muujiyey farxaddiisa ku aadan in dalka laga bilaabo qodista shidaalka, isagoo tilmaamay in tani ay tahay tallaabo taariikhi ah oo wax weyn ka bedeli karta mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusay in shirkado waaweyn oo caalami ah ay durbaba xiiseynayaan xogta laga helay sahanadii hore, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay yeelan karto kaalmo iyo sidoo kale maalgelin caalami ah oo dhanka shidaalka ah. Dhanka kale, Yuusuf Garaad ayaa si gaara uga hadlay arrinta magac bixinta ceelka ugu horeeya ee shidaalka, isagoo soo jeediyey aragti ku saabsan sida ay habboon tahayba in loo maareeyo magacaas si uu u yeesho micno qaran oo waara. Ceelka ugu horeeya ee la qodistiisa la bilaabi rabo ama qodistiisa la bilaabi rabo waxaan maqlayaa in loo bixiyo Curad 1 ama Curad 1. Sida keliya oo loogu qeyldayi karo in Curad tiro markaasi la raaciyo waa in qoditaankan shidaal ah ama qoditaankan shidaal oo ah kii ugu horeeya Soomaaliya dhammaantiisba loo bixiyo Curad. Yuusuf Garaad oo soo jeediyey inaan laga leexan magac bixinta ceelka ugu horeeya markaasi la siiyey, waxa uu yidhi kanaba haddii Curad 1 loo bixiyey, kan kalena Curad 2 iyo Curad 3 iyaan loo bixinin, Curad le waxa dhan hal dhaho, maadaama curad ay wada yihiin. Qoraalkiisa haddii aan kula wadaago oo dhammaystiran, waxa uu yidhi: Dekadda Xamar waxaa taagan markabkii Turkiga ee qodi lahaa shidaalka Soomaaliya kadib markii la sahmiyey goobaha qaar. Shirkadda Maraykanka ee Chevron ee shidaalka ku shaqada leh, gaaska iyo tamarta ee fadhigeedu yahay Houston iyo shirkadda British Petroleum oo loo soo gaabiyo PP iyagana waxaan maqlayaa, adiguna iska hubi in ay iibsadeen macluumaadkii shirkadda Turkiga ay ka diyaarisay sahankii shidaalka Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka hadlayno shidaal laga soo saarayo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ugu hambalyaynayaa, Rabbi ha nooga dhigo mid Soomaalidu ay wada mahdiso, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Qoraalkiisa aad buu u dheeraa, waxa uuna kaga hadlayay keliya bogaadin iyo sidoo kale ammaan uu ujeedinaya madaxda qaranka iyo in maanta Soomaaliya laga sheekeynayo shidaal ayaa la soo saarayaa oo Soomaalida loo qodayaa, iyadoo laga baxay buu yidhi amni daradii Muqdisho hadeysay iyo guud ahaan dalka. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Geesta kale aan kula wadaaga, khatar ayaa jirta oo markabkan ku horgudban oo la leeyahay saacad walba waa la weerari karaa, waxyeelaa ayaa la gaarsiin karaa. Weliba deegaanada uu marayo mar waxaa jooga argagixisada Al-Shabaab, marna waxaa jooga rag u ciil qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diidanba horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Warsheekh oo kale haddii aan ka soo qaadno, dhul baaxad leh ayaa halkaasi ku yaalla oo dad gaara ay leeyihiin, laakiin dowladda Soomaaliya ay la wareegtay. Dhulkaasi ayaa la tilmaamayaa in hadda markabkaasi uu mari karo, weliba xeebta halkaasi ku taalla ayuu maraya. Sidaas oo ay tahayna dadkii dhulkaasi laga dhacay oo xaqa u lahaa ee aan xitaa wax loo celin oo dhaqaale ah ayaa halkaasi jooga, oo mar walbaba la sheegayo inay haystaan madaafiic iyo sidoo kale gantaalo ay haystaan qoryaha waaweyn ee dhashiikayaasha iyo sidoo kale dabajeexa, saacad walbana ay markabkan waxyeelo culus ay gaarsiin karaan. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Jaaribe iyo ceelka Curadna dadku u dhalanayay ka mid yihiin. Wuxuu qayb ka ciyaari doonaa in dhallinyarada tahriibaysa oo tirada badan uu fursado shaqo ay u abuuri doonto batroolkeena markaan soo saaranno. Waxaasna heshiis lama yidhaahdo, isdhiibid bay ahayd iyo inuu dalka Soomaaliyeed beeciyo oo in la qabsado oo lala wareego sida Falastiin loola wareego oo kale inuu ka shaqeeyey ayuu ka shaqeeyey. Taasna ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreysa ummadda waqooyiga Soomaaliya degan ayaa ka hor timid, diidday. Ilaahay baa qofku markuu dhashay aqoonsaday, aqoonsi Netanyahu hoos gelaya oo loo raadinayo, ictiraaf laga raadinayo ninkaas aad aragtay dadka 70,000 oo qof oo Falastiiniyiinta islaamka muslimiinta xasuuqay oo 19,000 oo ka mid ah ay carruur yihiin. Ninkaas inuu hoos galo oo la qoslo runtii isagana ceeb ayuu isku soo jiiday, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaana ceeb buu soo jiiday.
Waa tahay. Hadda markabka Jaari Bay imaaday, ceelkii curudka koowaada la qodayaa. Ummadda reer Somaliland maxaa uga baaqaysaa in fursaddan ay ka faa'iidaystaan oo aysan ka harin?
Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ku hoos jiraan. Jaaribe iyo ceelka Curadna dadku u dhalanayay ka mid yihiin. Wuxuu qayb ka ciyaari doonaa in dhallinyarada tahriibaysa oo tirada badan uu fursado shaqo ay u abuuri doonto batroolkeena markaan soo saaranno, in infrastructure-ka iyo horumarinta deegaamadaas oo dowlado kale hadba inta loo gacan hoorsanayo in laga bixi doono oo horumarka dalka iyo nabadda iyo baraaraha dadka Soomaaliyeed uu ceelkani qayb ka noqon doono. Arrintaas marka runtii waxay caawin doontaa dadka Soomaaliyeed oo dhan bay furo u tahay ceelkan Curad, wuxuuna curadkani uu furo u yahay ceelasha kale oo daba socda, sida ilmaha curadka ah oo koowaad markay dhashaan ay kuwo kaloo soo socda ay bilow ugu yihiin.
Sidaan oo kaleeto horey waxaa u yimid markabka Oryx. Oryx sahmin badan ayuu sameeyey. Sahmintii ma waxay ku eg tahay keliya curudka koowaad mise ceelal kale oo weli la qodi doono ayaa jira ayagana sidaan oo kaleeto xaflad weyn?
Ceelka Curad kow uu yahay, bilow uu yahay, 3 block ayaa la sahmiyey. Kii koowaad baa hadda laga shaqo bilaabay, labada kalena way ku xigayaan, kuwa kalena way ku soo xigi doonaan haddii la yidhaahdo.
Waxaan rabnaa inaadan seexana, ajiraa idiin socda, ajir. Masaafirku waxaa la yidhi markuu masaafirku Ducada marka laga aqbalo, aqbalku marka ugu fiican yahay waa dadka masaafurka, habaarkuna ugu daran yahay. Idinkuna ducadii aad keenaysid masaafurka, habaarkay kuwaas habaareenna waa idin kaalmayha. Waxaan rabaa guryahoodaa la yaqaan, hebel hebelaa loo yaqaanaa, waa la og yahay. Ninkii waddadaa soo gala oo isku daya inuu waddada iyo soo gala isbaaro dhigto, isla markaasaan rabaa inaad qabatiin amaad dishiin. Cid allaala iyo ciddii lagu arko oo tuuga in lagu dili karo, waarankaasaa idin go'an. Waa dilaysiin, waa qabaysiin. Haddoo qabasho diidana waxaad amar u haysatiin in lagu dilo. Duurkaanay ku jiraan asay dhuudhuumaaya. Annagu hadda ikama haysano, waddadaasaan haysanaa. Cid allaale ciddii soo istaagtay in la qabto. Howlgalkaasaan u bilownay. Waxaa laga soo istaagaan u malayhaa Boos Muluq, waa la soo qabtay raggii soo istaagay, qaarna waa fakadeen, qaarna waa la soo qabtay, waa xeran yihiin. Waxaa laga soo istaagay Xaaji Cali Kaxaggi, waa la soo qabtay, iyaguna waa xeran yihiin. Qaybo ka midana waa ku raad joognaa. Burcadda hadda xiran, burcad kalaa maqanoo duurka jirta iyadoona dhuumaalaysaysta waa ognahay. Waxaan gaari doonnaa hadda waddadaan xakunno, waddadaa xakuman, qof allaale qof soo istaagta in la soo qabto. Waxaa noogu xigaysa shaksi shaksi hadday ka waantoobi diidaan, ay siday hadda ay duurkugu maqayn ay rabaan inay falal kale u sameeyaan. Waxaan soo saari doonnaa haddana xukunno kale oo maxkamaddu ay soo saari doontaanoo bay shaksi qof qof waa naqaan, hebel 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 hebel, hal qof oon la aqoonin ma joogto.
Magaalada Muqdisho lagu bayaaninayo ee amniga iyo nabadda ka jirta. Sidoo kale tartanka waxaa ka soo qayb gashay madaxda dalka ugu sareysa iyo bahda isboortiska. Dhammaan inta guulaystayna waa u hambalyeynayna in magaalada maalin Jimcaha si nabad oo farxad ah adduunyada dhan way ka dhacdaa, caasimadaha marathon waa lagu qabtaa iyo magaalooyinka. Waxaan rajaynaynaa sanad dambena sida caadiga loo qaban jiray oo bersamaadka inaan u qabanno, aan tartankana Warmaxan ka soo bilaabno, sida standardkaana aan buuxinno, 43 kilomitirna orodsiino sanadka dambe. Visionkaasna waan ku guulaysan doonaa rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan. Waana u mahad celinayaa bahda saxaafadda sida kaalinta mugale ay kaga qaateen tubinta horumarka ka jirta caasimadda iyo isbedelada ka dhacaya arrimaha sportska.
Waaya wasiir, marka tirada ciyaartoyda ka qayb qaadatay maanta meeqa garayaan?
Waxay gaarayaan ilaa iyo 500 ciyaaryahanno ka qayb qaatay tartanka. Inta guulaysatayna habda abaalmarinaa la siiyey, inta kaleetana tartamadii caadiga ahayd horyaalka oo ciyaaraha fududaa noo bilaaban doono. Ciyaaraha fudud Soomaaliya waxay ka mid tahay waxyaabaha ay magaca hore ku samayn jirtay. Biladaha ugu qaalisnaa aan qaadanayna waxaan ku qaadanay xiriirka ciyaaraha fudud iyo orodada, Cabdi Bile Cabdi iyo walaalkan Jaamac Garaaciin oo maanta aan ku xuseyno xafladdan aan ugu magac darnay. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaan u mahad celino dadkii hore ee magaca iyo sumcadda u sameeyey Soomaaliya, xusuus gaaran aan u yeelno, annagana aan samayno ciyaartooy cusub oo samaynaysa magacyo gaar, maadaama adduunyada rikoor la dhigayo, annagana inaan rikoor dhignaan rajaynaa sanada soo socda.
Waaya, 500 dhalinyarada marka laga hadlayo, marka ma tartan furan ah oo isdiiwaangeliya si ku yimaadeen?
Tartan furan oo open ah waaye. Qof kastoo Soomaali ah, age ma leh, da' ma leh, professional ma leh, nin walba talentigiisa kusoo bandhigi karaa. Tan waa mid furan oo qof kasta ka qayb geli karo. Ciddii lagu arkay inay ciyaaryahan u qalantana kadib si professionalkay ku wareegi doonaan, qiimeynaa dhacaysa. Nin kasta oo interest gareynayo mihnadiisii ciyaarinuu soo bandhigana xiriirka dib ay ula xiriiri doonaan, tababarro gaara loo furi doonaa. Waxaana lagu samayn doonaa kobcin iyo garaad iyo jirdhis fiican in loo sameeyo, tababaro dibadda loo diro, kadibna caalamka ay nagu matalaan si ay u soo bandhigaan guul weyn.
Xagga abaalmarinada marka laga hadlayo, maxay isku jiraan abaalmarinada? Abaalmarinada ka waran, abaalmarinada la bixinayo ka waran, abaalmarinada bixinayo meeqa kaalinta koowaad abaalmarinada?
Abaalmarino badanaa la bixinaayo, ilaa iyo kaalin toddobaad dadka gala abaalmarin la siinayo. Marka hadda kadibna waxaan rajaynaynaa in abaalmarinta mid u qalanta inaan ka dhigno. Waa inoo bilow.
Inta badan waxaa wax laga sheegaa nidaamka cadaaladda ee loo qabto tartamaadka. Hadda maanta oo kale si cadaalada miyuu ku dhacaa isleedahay?
Wallahi cadaaladda waxaa umana kaamirada cadaalad ku filan. Adduunyada wixii hore waa dhamaatee. Adiga arbitrka arbitrta inaan loo baahnay waa ujeedaa.
Ugu dambeyntii marka laga hadlayo
Shacabkaana markhaatiha, dadka kaalinta galay waxaa sheegaya shacabka, qof gaaroo sheegaya maa jira.
Waayahay wasiir, ugu dambeyntii marka laga hadlayo warbaahinta tuminaysa cadaalad waa la arki karaa, laakiin toddobaadka ee la yidhahdo isboortiga horumarka nabadda 6 Abriil bilowdeen, toddobaadkan muxuu dalka u dhigan yahay Soomaaliya?
Wuxuu ka dhigan yahay isbeddelka nabadii magaalada ka dhacday ayaa caddaynaysa inaan toddobaad fantasiya samaysan karno, maadaama maalmihii sanadihii hore inaan hore loo arkin mid la samayn jiray, laakiin ay xoogaa dhib hadda beli isaga ceshan karnaa. Amniga iyo nabadaan noo keenaa ay shacabka rabab inay iska lugayaan, ay caafimaadkooda ku socdaan.
Waayahay, dabcan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo ka qaybgelaya ee
Ma la sii joogteen doonaa si dhallinyarada loo dhiirageliyo?
Waa la joogtayn doonaa, waa la horumarin doonaa, waxaa la samayn doonaa abaalmarina dadka u qalma. Waxaa la weliba standardka la buuxin doonaa. Bersamaadkii standardka waxay ahayd in laga soo ordo meel la dhaho Warmaxan, 43 kilomitir ayaa si standardka la ordaa. Marka hadda hadba meelaan joognaa, Meesha ugu dambeysa oo loogu talagalay standardkan isla sanad dambe inaan si fast
Tiimka hadda see lagu soo xulo ugu dambeyn?
Waa open, online open ah, qof kastoo Soomaaliya ka soo qayb geli kara.
Ugu dambeyntii marka fariinta wasaaradda maxay tahay?
Fariinta wasaaradda waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Ilaahay wax siiyey iyo bahda sportska intaa kulayn iyo taageero gaar ah iyo il gaar ah in lagu fiiriyo sportska dalka. Sportka waa the best advertisement in wax magaca Soomaaliya lagu xayeysiin karo sportka ka mid ah. Shacabka Soomaaliyeedna ayagaa iskale waddankooda. Guul hadday ciyaartooynada keenaan, guushii daraadoo kale ka dhacday kubadda cagta, magaca Soomaaliya oo dhan ay guul u soo hoys. Marka waxaan rajeynaya shacabka Soomaaliya sida magacoodii kor u qaado inay sports taageeraan.